Waxaa aada ii argagax gelisay khudbaddan ma soo diyaarin, kumana talagelin. Safar baan ka soo galay shalay gelinkii dambe. Xalay baan baraha bulshada waxaan ku arkayey mawaaqif ka tarjumaya xaaladda noocaasa iyo waxaynugu socda. Gabdhaha saraawiil intay soo xidheen bay shaaracyada u soo baxeen. Dhallinyaraa ka dhiidhida ku kacay, buuq baa ka dhashay. Gabdhihii waxaa la geeyey jeelka. Ma xumaanta ay sameeyeen iyo mujtamaca ay ku dhiiradeen waxaan dhaqankooda iyo diintooda ahayn inay ula soo banbaxaan, ma sidaasaa loo xidhay, mise ilaalin nabadgelyadooda la ilaalinayo, mise labadaba? Allahu aclam. Laakiin waxaa ka dambeeya hadalla bulshadu ay hadlayso. Khayrallaa siiyo rag mas-uuliyiinta dowladda ka mida Somaliland, waan maqlaya iyagoo leh waxa weeye dhaqankaa aan wanaagsanayn ee gabdhahaasi ay ku dhaqaaqeen, mujtamaciina ay kala hor yimaadeen ee aan la ogolayn, diintuna aanay ogolayn, dadkuna aanay ogolayn, ayaa keenaya dhibaato in loo geysto. Hadhow baa la odhanayaa gabdhaha la kubsaday iyo wixii la mida. Meeshii uu ka hadlayay xaflad ummad isugu timi baa laga daba qaatay, dadku waa la socdaa. Dadkii u jawaabayo gabdho ah hadalladoodii waxaa ka mid ahaa dumarka in la ilaaliyo, xorriyaddooda la siiyo weeye. Hadday gabadhu ku soo baxdo kayshali iyo nigis suuqa hadday ugu soo baxdo, xaq waxay u leedahay in la ilaaliyo nabadgelyadeeda, in la ilaaliyo si xorriyaddeeda iyo karaamadeeda loo ilaaliyo. Nigis iyo kayshali macallinka ardayda wax u sharaxayaan ku dhicin inuu sidaa carabka ugu ballaadhiyo. Shiikha khudbadaynaya ka xishoonaya afkiisa inuu soo mariyo, waayo waa maryaha hoose xasaasiga dumarku ay xidhaan. Dumarka qaarna dhaqankooda iyo xayahooda iyo xishmadoodu halkaasay maraysa. Khayr laasiyo inay ninkii ka iibsatay inay ka xishooto, walow ay tahay hadday dee marya iibsanaysa ay u baahan tahay inay caadi tahay oo wax dhibi aanu ku jirin, waxay doonaysa inay iibsato oo sharcigu aanu u diidin. Qaarna fagaarayaal waaweyn oo tiifiyada laga daawanayo oo baraha bulshada lagu faafinayo ayaa waxay leedahay suuqyada magaalooyinka Somaliland haddii aan nigis iyo kayshali ku dhex maro, wax kale iska daa, in la i ilaaliyaan xaq u leeyahay oo boolisku ay ilaaliyaan oo bulshadu ay nabadgeliso. Hadalka noocaasa dad badani markay maqlaan waxaa laga yaabaa inay ka boodaan, laakiin marka mar labaad iyo mar saddexaad lagu soo celceliyo, doodeedana la furo, waa waxun marka dambe la gaari doono. Waxyaabaha lagu faafiyo dhaqan xumada waxaa ka mid a marka hore hadalkeeda in la bilaabo. Hadalkeeda la bilaabaya, kelmad baa halkan laga soo tuuraya, mid kalena halkanaa laga soo tuuraya. Intay inugu cusub tahay, subxaana Allah, baynu ku wada waalanaynaa, waynu qaylinaynaa. Mar labaad baa waxa weeye lagu celcelinaya, mar saddexaad markay dhegaheenna ku badatee lala qabsado baa suuqa lagu tijaabinayaa. Maalinta hore waa la shiidayaa sida kuwii saraawiisha xidhayba loo shiiday. Maalinka labaadna waa la shiidayaa. Markay soo noqnoqoto waxay noqonaysaa wax faraha ka baxay. Halka laynala tiigsanayaana ma dhowa. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi waxaad raaci doontaan ummadihii tegay waddadooda, taaka taaka iyo dhudhun dhudhun baad u raacaysaan oo u dabagelaysaan. Haddii god abeeso haddii ay galaan ama mascagale ay galaan, waad ka dabagelaysaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka aynu daba soconnaa waayo, dumarka lagu dayanaya waayo, dumarkii reer galbeed halkaa la gaadhsiiyey.
Ma ku faraxsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin? Waxaa yeedhaya hadda dhawaaqyo badan, cilmiyo baadhis laga sameeyey Sbain iyo Maraykan iyo meelo la mida. Dumarkii Yurubiyaanka ah waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa dumarka bariga ay u jeedaan waddamada Islaamka sidoodoo kale in naloola dhaqmaanu doonaynaa bay hadda ku qaylinayaan. Kuwii inala joogayna waxay doonayaan wixii iyagoo ay ka ilbaxeen, ay ku hoogeen adduunya aakhiro, dhibaatadeeda iyo cawaaqibkeeda ay adduunyada ku arkeen, wixii ay doonayeen inay ka baxaan baa kuwo inaga inaga midina doonaya inay u dabamaraan. Kuwoodii caqliga yeeshay, waxbartay, garaadkoodu u soo noqday, dhibaatooyinka iyo hoogga iyo ba'a arkayna waxay doonayaan mujtamacaadka muslimkaa dumarku siday yihiin in loola dhaqmo. Maanta ku heli mayno gabadha muslimaddaa xuquuqii haddii ay ka maqan tahay in lagu doono waddo Ilaahay cadho gelinaysa, in mujtamaca la baabi'iyo, in loo soo waarido dhaqanno isir iyo dhaqan iyo diin ahaan aanay u lahayn in loo soo waarido. Waxaa aad iyo aad u muhima gabdhaha la adeegsanaya, la maran habaabiyey ee waxa weeye u ololeynaya afkaarta khaldan iyo ragga ku garab taagan ee la ololeynaya, waxaynu leenahay Alle subxaanahu wa tacaala ha ka cabsadaan. Wixii xaqee dumarka ka maqan ee sharciga Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waayo isagaynu ku kala baxaynaa, ummad muslimaynu nahay. Cidda ugu horeysee ku dhawaaqaysa waa annaga weeye, annagaa ku yeedhayna oo waxa weeye u taagan sida loo ilaalinayo dhaqanka bulshada muslimkaa ayaa gabadha muslimadda karaamadeeda iyo xaqeedana loo ilaalinaya. Dhinac baa looga soo wada jeesanaya. Mowduucyada noocan iyo hadallada noocana markay baxaan ayaa markiiba dad xanuunsanaya commentiga ay ka bixinayaan waxay ka bilaabmaysaa dadka duruufaysan iyo kuwa bilaa camalkaa iyo kuwa bacadka fadhiya iyo kuwa la kufsanaya maxaa looga hadli waaye? Kuwaana waa laga hadlay, waana laga hadli doonaa, laakiin mar walba waxa taagan baa laga hadlayaa. Waxa laynoo soo waaridayana in la joojiyo, la xakameeyo oo dhinac looga soo wada jeesto. Dadka xumaanta doonaya maanta waxay doonayaan in loo jideeyo dhaqamo lagu ilaaliyo iyo xeerar lagu difaaco iyo dastuur u oggolaanaya waxay doonayaan bay u dagaalamayaan. Innaguna waxaynu u dagaalamaynaa tii Alle subxaanahu wa tacaala in la ilaaliyo. Mar labaad mujtamacan dhaqankiisa in la ilaaliyo, in la ixtiraamo, in sharaftiisa iyo karaamadiisa la dhowro, in waxa weeye dawqulcaamka ummadda wax dhibaya oo waxa weeye ay dhibsanaysa ummadda inaan loola soo bixin.